Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo bulshada la wadaagayay warbixinta maalinlaha ah ee ay soo saarto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus.
Waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu dadweynaha la wadaagi jirnay xaaladda guud ee xanuunka COVID-19 iyo xaaladda Somaliland. Sidii aynu horeba u sheegnay, xaaladeenna guud waa ay wanaagsan tahay, alxamdulilaah. Weli nambarada aynu hubinay waa lixdii qof. Waxaa jira dad inoogu maqan shaybaadh dibadeed oo 11 qofa. Waxaa jira dad iyagana maalin walba aynu hubinno oo inoo soo gala oo aynu screen garayno, oo baabuurtan xamuulka ah iyo baabuurta kale baayaca mushtarigaba la socda. Dadkaas tiradii ugu dambeysay 24kii saacadood aynu hubinay waxay ahayd 1051 qof. Iyagana laguma arag wax dhibaato ah ama wax calaamada oo muujinaya inay qabi karaan xanuunka la yidhaahdo COVID-19. Guud ahaan tirada aynu baadhnay waddanka oo dhan ee aynu shaybaadh u samaynay waxay maraysaa 161 qof ayaa shaybaadh loo sameeyey, iyada oo sidii aan shalay horeba u sheegay aanu doonayno inaanu qaadno kambayno shaybaadh ah oo aanu gobollada ugu baxno, oo aanu doonayno inaanu soo qaadno shaybaadha intaa ka badan si aan u hubinno bal inay cases kale ay jiraan gobollada kale ee dalka amba meelo kaleba. Hore sidaan u sheegay, qof u dhintay xanuunkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay caddaysay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ilaa iminka ma jiro. Ee qof hosbitaal u yaal ama cusbitaal xanuunkaa loogu daaweynayaana ma jiro, sababta oo ah dadka laga helay xanuunkani waa dad aan asymptomatic ahaa oo inta badan aan wax calaamadihii aanay ka muuqan. Intii aan hawshaa bilownay, call centerkaa settle garaynay ama aanu bilownay, dadka guud ahaan la soo xidhiidhay waa 252,000 oo qof iyo 365. Dhammaan callalkaasi waxa ay adeegsadeen adeegyada kala duwan ee callkaasi, sida haddii ay dhegaysteen wacyigelinta ama haddii ay dhakhtar la kulmeen ama haddii ay xanuunka iska hubiyeen ama haddii xaalad caafimaadba loogu gudbiyey meel cusbitaala ama shaybaadh ah. Waxaan uga digaynaa bulshada inay qaataan warar aan rasmi ahayn oo ka soo baxaya ama dad aan caafimaad ahayn ama dad caafimaadaba laakiin aan rasmi ahayn. Waxaan kula dardaarmayaa bulshada in ay si dhug leh u qaataan oo ay u foojignaadaan, waayo xanuunku waxaynu nidhi waddankeenna wuu jiraa, cases baa jira, xilli kasta iyo goor kasta ayuu iman karaa inuu yimaado outbreak ama dilaac, laakiin dadaal ayaynu ugu jirnaa. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaanu wax outbreak inagu dhicin ee uu intaa inagaga dhammaado.